Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, kuwa maamul goboleedyada ku nool ayaan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan isu sheegaynaa halkaa u taaganahay wax wada ogtihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Dhuusamareeb wuxuu u joogaa xoraynta maafiyada ama khawaarijta waxa loogu yeero oo 15 sano ama 16 sano dalkan dib u celiyey. Dalkan waxaan qabaa hooyo ama aabbo ama walaal ku noolaan karaa ma jiro iyagoo maafiyada ama khawaarijta waxa ugu yeertaanba ay ku nool yihiin. Maanta waxaa hesheen madaxweyne inii horkaca oo dalkiinni iniga saara oo deegaamadii iniga xoreeya. 40 deegaan ka badan maanta laga xoreeyey dhulkii Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelleba laga xoreeyey. Haddaba waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inay kacaan, ay ciidamada garab istaagaan. Dhaqaale ku garab istaag, qoraal ku garab istaag, af ku garab istaag, duca ku garab istaag. Maanta Soomaaliya way kuu baahan tahay. Haddaad maqli jirta 60kii ay xorooday, mar labaad Soomaaliya khawaarijta iyo maafiyadan magaca diineed wataa in laga xoreeya u baahan tahay. Waxayna kaaga baahan tahay hooya adiga, walaal adiga, macalin adiga, aqoon-yahan adiga. Guryaha qurqurxoon ee Muqdisho ku dhisan waxay ku dhisan yihiin dhiigga walaaladeenna ku jira, muxuu ahaaye, hawdka ama kula dagaalamaya meelaha fogfog iyo furmaha. Qaraxyada ka dhacaya ee ciidamada Cawsweyne lagula beeganayo ama lagula beeganayo meelaha lamidkaa waa qaraxyadii Soobe iyo waddooyinka Makal Mukarama ay cadowgu kula beeganayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan taaganahay, haddii aad rabtaan maanta inaad xoroydaan, waxaad haysataan madaxweyne inigu horkacaya inaad xoroydaan. Waxaad haysataan madaxweyne inii hormaray inaad xoroydaan. Waxaad haysataan madaxweyne dhiiggiisa isagoo horreeyey ood ogtihiin inuu dhahay anoo 70 jira dib isu dhigi ma meeshay 20 jirku ka dagaalamayaan. Wiilka wasaaradda mushaharka ka qaatow, wiilka gobolka Banaadir mushaharka ka qaatow, macallinka iskuulkow, macallinka jaamacaddow, sharaf kuma noolaan kartid khawaarijtan oo nool. Khawaarijtan haddaadan dilin iyagaa ku dili doona. Waad u xukuman tahay. Maanta ka qayb qaado dilkooda, maanta ka qayb qaada gumaadkooda, maanta ka qayb qaada afjarkooda. Nimankan waa dhinteen, waxay marayaan meeshii ugu dambaysay. Maalimihii ugu dambaysay oo arkaysaan qarax yar ay saldhigga degmada Kaxda ku suubiyeen oo aan waa nool lahay ka wadaan. Waxaa jirta ciyaalka derbijiifka koolay dhuuqaan. Waxa u dhuuqaan mataqaanaa? Nolosha adigay ku jiraan. Sometimes inay ka qaataan, muxuu ahaa, inay ka qaataan raaxa, inay ka qaataan, ismoodsiiyaan, saasoo kale ku tahay. Nimankaa waa dhinteen. Haddaad isleedahay nimankan dalkaanay sii jiri doontaa, siyaasiyiinta isdhahaya kuwaanaad ku sii jiri doontaana waa kuu dhammaatay. Dowladaha shisheeye ee dalka Soomaaliya inuu sandbag u noqdo ama contain u noqdo rabana lagama yeelo hayo. Soomaaliya waa ka diiday. Haddaba meeshaan in Soomaali Shabaab lagu celiyo oo khawaarij lagu celiyo oo waddamada deriska laga ilaaliyo oo sandbag u noqono, haddaad diyaar u tihiin, Soomaaliay aan ka hadalno. Se meeshaan uma baahno sandbag inay dunida u noqoto. Khawaarijtan waa niman caalami ah. Hooyo ma yaqaanaan, aabbe ma yaqaanaan, adeer ma yaqaanaan, waalid ma yaqaanaan. 1000 qof oo Soomaali ah oo dhakhaatiir ah oo injineer ah oo macallin ah oo hooyo ah oo danyare hal maalin Soobe ku dileen, hal maalin Soobe ka dileen. Kulamaysan dhalanin, waxna ma wadaagtaan, isirra ma wadaagtaan, islaamnimona ma wadaagtaan. Waa shayaadiin. Shayaadiintan qof kasta ha ka qayb qaato si ula dagaalami lahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dhiigooda u shubaaya nimankaa dalka inay ka xoreeyaan waa in la garab istaagaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma garab taagna dowlado shisheeye, ma garab taagna cid kale. Ganacsatadeenna iyo waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna ayaan rabnaa inaan garab istaagno. Kuwa raba mukayfiyada inay ku jiraan, beentaa iska dhaadhiciseen iyo social mediaha aad leedihiin oday Xasanaa soo jabay. Xasan ma soo jabin. Xasan iyo ciidankii waxay ku maqan yihiin xoraynta dalka. Adiga ha ka dacaayadaynin social media, adig mukayfka dhexdiisa ha ka dacaayadaynin, mushaharka qarankeed qaadata dowladda Soomaaliya ha ku duminin. Waa in la xisaabtamaa. Maanta Soomaaliya madaxweyne hogaaminaya haysataa, ra-iisul wasaare daacad u haysataa, gobolka Banaadir duqu haystaa. Waxaa jirta qowl la yidhaah ninkuu Ilaahay khayr la doono yufaqihu fi ddiin. Maanta waxaan u malay Soomaaliya dowladnimada jiha uu Ilaahay ula doonay, waana waxa mucjisaadka ka mid a ee madaxweyne Soomaaliya soo noqon jiray ma jiro. Maanta madaxweyne Xasan mar labaadu soo laabtay, iyada laftigeeda mucjisa inuu soo laabtay, iyada laftigeeda la yaab ah inuu soo laabto. Wuxuu Alla u soo celiyaa jirta, wuxuuna ummaddan u doortay inuu khawaarijta kaga xoreeyo, Ilaahayna gacmihiisa kaga xoreynaya. Walaalow garab istaag, walaalow fulinimada iska daa, walaalow, walaalow, walaalow ciidankaaga qaranka garab istaag. Guddoomiyaalka degmooyinka iyo duqa magaalada oo ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin garab istaagga ciidanka. War ciidanka hala garab istaago, amniga caasimadeennana aan sugno, khawaarijtana aan iska dhicino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.